Marka Somaliland wuxuu doonaya inuu jeel ka dhigo Muuse oo caaqilka xidho oo saxafiga xidho oo xisbiyahanka xidho. Ugu yaraan 10 sarkaal oo xisbiyada mucaaradka ka tirsan baa xidhan. Ninka madaxdii dee maaha reer, waa mas-uul qaran. Maxamed Siyaad Barraa waa la yidhi waxaa loo keenay Jarmalka bari berigii ugu dambeysay dhowr milyan oo katiinadood. Waxaa loogu talagalay qof kasta in lagu xidho xabad. Berigii dambe Maraykanka lagu laayay Xamar ayuu Maraykanka ugu tagaalay Nigeria. Wuxuu ku yidhi dadka si aad u xukumi jirtay dad waalnoo jeel ku jira iga sii daysay buu yidhi. Marka Somaliland wuxuu doonaya inuu jeel ka dhigo Muuse oo caaqilka xidho oo saxafiga xidho oo xisbiyahanka xidho. Ugu yaraan 10 sarkaal oo xisbiyada mucaaradka ka tirsan baa xidhan. Ninka madaxdii dee maaha reer, waa mas-uul qaran. Kursigaa eedda leh, hadduu eedda diidayo dee kursiga ha iskaga dego, hadduu xanaaqayo dee ha ka dego, waa la caayaya. Anoon madaxweynahayn baa intaa la caayay. Maalinna qof caayo ma jawaabin, mana odhan ha la soo xidho. Been baa laiga samaynayay mararka qaarkood. Dee dulqaadka madaxnimada oo looga baahan yahay waa sifooyinka madaxnimada ay ka mid tahay dulqaadka. Marka inan yaroo Facebook wax ku qora hadduu subaxii yidhaha madaxweynuha la soo xidho, waxaan leeyahay Somaliland waa la xidhxidhi doonaa.